Si wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaada dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyo, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta umuuraha leena Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahay leeyihin Ilaahay u sahlo. Qof walba muuqaalka leegareeya, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigoodii dembiga waalidkoodaba Eebbe inuu dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku casuumo Jannatulfirdows alaclaa. Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba muuqaalka leegareeyo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa in faraj qarqaba uusan filaynin Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi inuu Ilaahay u sahlo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Xaasidka adduunye iyo aakhiraba ma liibaano biidni Illaahi alkariim. Waxaan kuu rajaynaynaa hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka Rabbi subxaana wa tacaala ma jeclo. Leegtana lacag meehe, muuqaalka leegta ku qabo, iska daa xaasidnimada. Xaasidka waa midka qariba Soomaaliya adduunka idin la baabi'iyey. Ee xaasidow, waxaan ku leenahay hoog iyo khasaaraha kugu dhaco. Ee dhammaantiinba muuqaalka leegaray, xaasidka asaa ka soo hadli doona qaybta hoose ee commentiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan aas-aaska amniyaadka Al-Shabaab iyo wakhtigii la aasaasay iyo howlgalladii ugu horeeyay ee ay fuliyeen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Allah awoodda le idmo, qaab enkea ayaa loo aasaasay kooxda amniyaadka Al-Shabaab loo yaqaano, islamarkaana goorma ayay kooxdaani ay xoogeysteen, aas-aasidooda 2004-tii, yaa madax u ahaa, goormaase Al-Shabaab amniyaadkooda ay heer sare ee gaareen islamarkaana la xoojiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad arrintaasi ku saabsan iyo weeraradii ugu horeeyey ay geysteen. Weerarkii waa qaraxii ugu horeeyey ee ismiidaaminta ah ee lagu qaaday madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay. Yaa agaasimay? Yaase qaraxaasi soo abaabulay? Qaab ceenkee ayayse u fuliyeen? Waa kuweese qaraxyadii ugu horeeyey iyo dilalkii ugu horeeyey ee geysteen amniyaadka Al-Shabaab? Yaase mas-uul ka ahaa weeraradaasi? Warbixinadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda le uu saamaxo. Al-Shabaab oo ah koox ka dagaalanta Soomaaliya iyo weliba dalalka Geeska Afrika dhaca, waxay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururweynaha Alqaacida kadib aas-aaskooda, waxaana xilligaasi ay Soomaaliya kula dagaalameen hogaami kooxeedyadii Soomaaliya ka jiray, inkastoo ka hor ay geysteen dilal ay u geysteen saraakiil hore oo ka tirsaneyd ciidamada xoogga iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa hay-adaha samafalka, kuwaas oo ay ku dileen meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, habuu badnaatee magaalada Muqdisho. Waa intuusa soo shacbixin ururkan Al-Shabaab. Waxaase hogaami kooxeedyadii Soomaaliya ay dhiseen urur lagu magacdaray Ururka Isbahaysiga La Dagaalanka Argagixisada, waxaana xilligaasi hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ka jiray ay sheegayeen Soomaaliya inay joogaan shakhsiyaad ka tirsan ururweynaha Alqaacida, kuwaas oo qaraxyo iyo weeraro ka geystay dalal ay ka mid yihiin Kenya iyo Tanzania. Waxaana xilligaasi ay sheegayeen hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya qaarkood oo laga beensanayay inay joogaan mas-uuliyiin ama saraakiil Al-Shabaab ka tirsaneyd, kuwaasoo magacyadooda ay ku sheegi jireen Fasuul Cabdalla, Saalax Nabhaan iyo Cabdalla Suudani. Laakiin markii dambe waxaa run naqday warkii ay sheegayeen hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya, waxaana lagu baraarugay oo shacabka ay ku baraarugeen in xubnihii sannado ka hor ay sheegi jireen hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Arrintaasi mar kale ayaan aadi doonnaa, laakiin aas-aaska amniyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay in la aas-aasay sanadii 2004-tii. Waxaase la sheegay in qaabka hadda Al-Shabaab ee u dhisan yihiin ee casriga ah amniyaadkooda in xilligaasi aysan u dhisneen. Hadda Al-Shabaab amniyaadkooda wuxuu u kala baxaa dhowr noocood. Haddii af Soomaali ahaan aan u macnayno, qayb waa qaybta wax disha, qaybna waa qaybta soo wideysa goobta weerarka lagu qaadayo ama qofka la dilayo. Xilligaasi waxaa la sheegayse in qofka wax dilaya uu ahaa qofka keenaya macluumaadka ama istidlaaca oo sameynaya wiideynta. Waxaana xilligaasi amniyaadka Al-Shabaab toos madax ugu ahaa islamarkaana ay hoostegi jireen Macalin Aadan Xaashi Ceerow oo ay dileen diyaaradaha Maraykanka. Waxaase dadkan hadda aan sheegayno magacyadooda ay u badan yihiin kuwa la dilay, marka laga reebo in yar oo weli ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab. Waxaase xilligaasi la sheegay in amniyaadka ay ka mid ahaayeen xubno magacyadooda lagu sheegay Cabdulaahi Xirs, waa Macalin Cabdulaahi Xirsi nin lagu magacaabay, iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Warsame Qaley, Mahad Kartaay iyo Sakariye Ismaaciil Xirsi oo hadda ka tirsan hay-adda NISA. Waxaana la sheegay inay ahaayeen afarta shakhsi ee ugu awoodda badan marka la eego amniyaadka Al-Shabaab, markii laga soo tago Aadam Xaashi Ceerow. Laakiin waxaa la sheegay in 2006-dii ay soo farageliyeen ajaaniibtii Al-Shabaab la joogtay, kuwaasi oo dib u casriyeeyey islamarkaana horumarin ku sameeyey amniyaadkii Al-Shabaab. Waxaana la sheegay xubnihii ajaaniibta ee soo dhexgalay amniyaadka Al-Shabaab casriyeeyeyna ay ka mid ahaayeen Fasuul Cabdalla oo loo yaqaanay Haaruun, islamarkaana Bariga Afrika u qaabilsanaa ururweynaha Alqaacida, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Abudalxa Assuudani oo magaca Al-Shabaabka ay u yaqaaniin uu ahaa Abu Ibraahim, iyo Saalax Cali Saalax Nabhaan oo Shabaabka ay u yaqaaneen Macalin Sacad. Waxaana la sheegay in saddexdan shakhsi ay dib u habeen iyo weliba casriyeen ay ku sameeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab qaybtooda amniga, islamarkaana 2006dii ay horumar weyn ay u sameeyeen amniyaadka Al-Shabaab, ay u kala saareen qaybta dilalka fulisa ee ikhtiyaalka, qaybta samaysa istilaaca, qaybta macluumaadka iyo informationka aruurisa, iyo sidoo kale qaybta warbaahinta. Waxaana la sheegay in qaybahaasi loo dhiibay shakhsiyaad kala duwan. Shakhsiyaadkaasi ka mid ah oo loo dhiibay amniyaadka Al-Shabaab islamarkaana hagayey howlgallada ay sameynayaan amniyaadka Al-Shabaab waa 2006dii, qaybna ka ahaa fulinta howlgalladaasi ilaa 2004tii ilaa 2006dii, ka mid ah nin lagu magacaabo Cokaasha, sidoo kale Cabdulaahi Dheere oo la sheegay qabiil ahaan inuu kasoo jeeda beesha Duduble, Sakariya Ismaaciil Xirsi oo kasoo jeeda beesha Mariixaan, iyo weliba sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo Khaliif Dheere oo asigana kasoo jeeda isla beesha Mariixaan. Waxaase sidoo kale xubnahaasi ka mid ahaa nin lagu magacaabo Salmaan Farey oo kasoo jeeda beesha Xawaadle, Cali Gaab, iyo sidoo kale xubno kale uu ka mid ahaa Cabdulaahi oo lagu magacaabo Suhayb, iyo xubno kale uu ka mid yahay Cabdicasiis Moxamed oo loo yaqaan Abudalxa, iyo xubno ka tirsanaa amniyaadkii Al-Shabaab kuwooda ugu firfircoonaa. Waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Moxamed Xuseen oo loo yaqaanay Shaakir, Axmed Cali Ganey iyo xubno kale. Waxaana la sheegay in xubnahan hadda aan soo sheegnay ay ahaayeen kuwii aas-aasay amniyaadka Al-Shabaab, laguna furay howlgalladii ay samaynayeen amniyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in qaraxyadii ugu horeeyey Al-Shabaab ay fuliyeen in ay ahaayeen kuwo ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarkii ugu horeeyey ismiidaaminna oo ay fuliyeen inuu ahaa kii lagu fuliyey koloyo gaadiid ah uu la socday madaxweynihii wakhtigaasi, Allah u naxariistay, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaana qaraxii ugu horeeyey lagu weeraray gabar wariye ah oo ku sugnayd hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, taasoo la doonayay in weerarkaasi qaraxa ah in lagu dilo. Waxaana qaraxyadii ugu horeeyey farsameeyey ninka lagu magacaabi jiray Saalax Cali Saalax Nabhaan oo loo kasi jiray Macalin Sacad, kaas oo diyaaradaha Maraykanka ay ku dileen Jubbooyinka. Waxaana la sheegay in weeraradaasi qaraxyadaha ay la fuliyeen labada shakhsi ee lagu kala magacaabo Cabdulcasiis Moxamed Taxaaka iyo nin kaleoo lagu magacaabo Cabdulaahi Suhayb. Waxaana la sheegay in sidoo kale qaraxii lagu weeraray, waa weerarkii ugu horeeyey ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, golayan gaadiida oo la socdo walaalkiisana lagu dilay, in uu farsameeyey Saalax Cali Saalax Nabhaan oo Shabaabka ay u kasi jireen Macalin Saacid. Waxaana la sheegay in shakhsiyaadkan Soomaalida ah ee labada shakhsi ah ee Taxaaka iyo Suhayb in weerarkaasi ismiidaaminta ay la qorsheeyeen ayna la fuliyeen. Wiilkii fuliyey weerarkii ugu horeeyey ismiidaaminta ah ee Soomaali ahaa ee isqarxiyey waxaa la dhihi jiray Cabdisalaan, wuxuuna isku qarxiyey golonyada gaadiidka ee uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, wuxuuna qabiil ahaan ka soo jeeday beesha Habargidir Sacad. Waxaana weerarkaasi lagu dilay askar ka mid ah ilaaladii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana ku dhintay wiil la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo saraakiil ka tirsanaa ciidamada. Waxaana sidoo kale weeraradii ugu horeeyey qaraxyada ahaa ee Saalax Nabhaan iyo tiimkiisa ay farsameeyeen oo Shabaab u qaabilsanaa xilligaasi qaraxyada lala beegsaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi xilli uu ka khudbeynayey isbartiibada Istaadiyo Muqdisho. Waxaana isla qaraxii qarax kale lagula beegsaday ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi asigii koleyo gaadiida uu la socday waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad. Waxaana la sheegay inay ahaayeen qaraxyadii ugu horeeyey lagu farsameeyey gudaha Soomaaliya. Waxaana qaraxyadaasi farsameeyey Saalax Nabhaan, waxaana dhanka qaraxyada ka caawin jiray shakhsiyaadka kale ah Suhayb iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Taxaaka. Waxaana la sheegay in Saalax Nabhaan sidoo kale qaraxyada uu ka caawin jiray wiilka isqarxiyey oo ahaa kii ugu horeeyey oo isqarxiyey oo Soomaali ah ee lagu magacaabi jiray Cabdisalaan. Waxaana sidoo kale weeraradii Al-Shabaab ee dilalka ay geysteen 2004-tii ilaa 2006-dii amniyaadka Al-Shabaab wakhtigii la aas-aasayna ah ay kala ahaayeen weerarkii lagu dilay, Allah u naxariistay, Cabduqaadir Yaxye oo madax ka ahaa CRD da. Waxaana weerarkaasi gacmahooda ku fuliyey hogaamiyihii Al-Shabaab Abu Zubeer iyo sidoo kale Macalim Aadan Xaashi Ceerow iyo Xubno kale oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan oo ahaa kuwa magacyadooda aan soo sheegnay. Waxaana sidoo kale dilalkii ay geysteen ka mid ah dilkii loo geystay, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Cabdi oo xilli uu ka soo baxay salaada subax masjid ku yaala degmada Yaaqshiid lagu dilay aagaarka masaajidkii uu ka soo baxay. Madaxii CRD, waa madaxii CID da ee magaalada Muqdisho, Jenaraal Maxamed Cusmaan Coon oo lagu dilay aagaarka isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Dhaxan oo ka tirsanaa maxkamadii waqooyiga Muqdisho oo ahaa sarkaal aad u firfircoon, wuxuu ka mid ahaa xubnihii ay dileen amniyaadka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale xubnaha la sheegay in amniyaadka Al-Shabaab xilligii la asaasayey in ay dileen oo dilalka ay ku bilaabeen inuu ka mid yahay nin ku lahaa farmashiya agaarka Calikamiin ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Jenaraal Axmed Jilcow Cadow oo ka tirsanaa hay-addii sirdoonka xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Waxaana dhammaantood ay ahaayeen kuwii ugu horeeyey amniyaadka Al-Shabaab ay dileen. La soco qayb kale oo ka mid ah waa dib u habeentii amniyaadka Al-Shabaab 2006dii wixii ka dambeeyey oo ahaa xilliyadii ugu badnaa ee howlgallada xagga amniga ee Al-Shabaab ay fuliyeen iyo shakhsiyaadka howlgalladaasi fuliyey. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay Ilaahay umuurihiina ha sahlo. Allahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay dhammaanteenba dembigan iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana jannatulfirdows laclaa Ilaahay aan ugu deeqo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteenba naxariistiisa adduunye iyo midda aakhiro labadaba inuu na siiyo. Ilaahayna faraj khayr qabo inuu Ilaahay inoo furo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati.